Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan ardayda. Kusoo dhowaada casharkani. Maanta waxaanu qaadan doonaa si toosoo live ah. Halkan waxaan hadlay Macalin Mahdi. Marka hore waxaan doonayaa inaad kusoo dhawaataan casharkeena. Maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa time management, waqtiga sida loo maamulo ama loo maareeyo. Dhammaan ardayda soo galayso o dhan waxaa marka hore ka codsanayaa inaad soo qortaan qof walba magaaladu naga daawanaya, insha Allah. Marka magaalada naga daawanaysaan soo qora. Sidoo kale share-ka inoo taabta. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay time management. Marka in yaroo motivation ah ama talooyin aniga aan ka faa'iidaystay shakhsi ahaan oo alxamdulilah aan dhowr sano ka hor bartay iyo iminka weli aan baranayo ayaan doonaya inaan dila wadaago, idinkuna aad ka faa'iidaysataan, insha Allah. Waaye marka su-aasha koowaad horta aan doonaya idi weydiiyo, markaad magaalada aad soo qortid, waxaan doonaya inaad iisoo sheegtid: weliga horta time management maad baratay? Time management weliga horta maad baratay ama course maad ku qaadatay? Online ha noqoto, ha noqoto buug aad akhrisatay ama seminar aad tagtay, weligaa horta time management ma lagu dhigay? Mawduuca time management wuxuu yahay iyo muhiimaduu leeyahay iyo sida loo qabto. Markaa soo dhawaada, maasha Allah. Jibriil from Somalia, aad baan kuu salaamaya, jazakum Allah khairan. Asalaamu calaykum from Guinea, waan idin wada salaamaya. Very good, welcome. Maxamed Habib also, jazakallah khair, welcome. Soo wada dhawaada, maasha Allah. Si fiican baan idin wada arkaya. Very good. Marka waxaad soo qortaan time management horta waxa la dhaho miyaad barateen? Time management maad barateen? Mawduuca hore ma wax laidiga dhigay, ama macalin hore kuu soo dhigi jiray, ama course online aad ku qaadatay, ama buug aad akhrisatay? Intaa inoo soo qor, insha Allah. Hubiye from Muqdisho, yes, very good, masha Allah. Saciid from Muqdisho, jazakallah khairan, soo dhawaada. Alfin from South Africa, masha Allah, everywhere in the world. Salaan sare ustaad, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Cali Daawud olaad baan u jeedaa Muqdisho, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Maxamed baan u malaya inuu yahay from Hargeysa. Very good. Okay, marka koowaad inta aad su-aasha kasoo jawaabaysaan, waxaan doonaya horta inaan sii weydiiyo why horta time management, sababta loo sameynayo ama sababta time managementka loo maareynayo waa maxay? Arday fara badan baa isweydiinaysaa time managementka horta faa'iidadu leeyahay waa maxay? Why, sababta aad u baahantay inaad waqtigaaga inaad maareysid. Dee qof walbuu iska garanayaa, laakiin inta ugu hooseysa fudud ayaan doonaya inaad soo sheegtaan. Diinteena bana baras inaan waqtiga maareyna ama aanu baranno, maasha Allah. Xamse Cuthmaan from Hawd, Hawdka, aad baan kuu salaamaya. Very good. Okay, intiina badan waad soo qaadateen. Waayahay, why markaa sababta loo qaadanaya time management? Ta koowaad waxa weeyaan inaad hadafka aad leedahay horta aad gaadhid. Waqtiga maamulkiisa wuxuu kuu fudeydinayaa gaaritaanka hadafkaad marka hore lahayd. Haddii aanad time management aanad yeelan, goal kastaad yeelatid ama target kastaba gaari maysid, waayo waqtigunbaa kuu saameynaya inaad waqti aad ka faa'iidaystid ama hadafkaad lahayd inaad gaari doontid iyo in kale. Hadday noqoto aakhiro laftigeeda iyo jannada inaad gaadhid, waqtigan iminka lagu siiyey ka faa'iidaysigiisa unbaa halkaa ku gaarsiin kara. Inuu Ilaahay kuu naxariisto, aad Ilaahay raxmadiisa aad kasbatid oo aad isku daydid inaad ku dadaashid adduun iyo aakhiro waqtigan aad ka faa'iidaystid. Hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto ciyaal ama guur ama jacayl, waxaan oo dhanba waqti bay ku saabsan yihiin. Marka why, sababta loo waqtiga time managementka qodobada ugu muhiimsan oo ku jiro, arday haddaad tahay, waqtiga maareyntiisa aad bay muhiim tahay hadafkaaga gaaritaankiisa. Marka mar walba waxaad inaad ogaataa, to reach your goals you need to manage time. Inta lagu hormaray ama lagu kala hor dheereynayo waxa weeyaan waqtigaasoo loo kala maamulo. Beri horaan anigu tan fahmay: qof walba siduu uga wanaagsan yahay qofka kale maamulinta waqtigiisa ayuu qofkana uga hormarsan yahay ama uu kaga dheeranaya nolosha. Waayo intooda badan dadku waxay ku qaataan waqtiga wax aan naftooda ama adduunya aakhiraba aan waxba kusoo kordhinin, ama hadday noqoto daawashada filimaanta, hadday noqoto sheekada bilaa macniga, hadday noqoto meelaha iskaga caawinta, hadday noqoto waxyaalaha dee aan waxba kugu soo kordhinayn laakiin waqti badan kaa cunaya maalin walba. Intaas dadka waqti badan kulmaya, markaas hadhowna isweydiinayaan sababtay u gaari waayeen waxay doonayaan. Dee runta haddii lagu sheego, adiga oo sababa inaad hadafkaaga gaari weydid. Waa inaad marka hore mas-uuliyad qaadataa, tirahdaa hadafkan aad leedahay sababtaad u gaari weydid, siyaabada koowaad ama caqabada koowaad waa aniga. Caqabada koowaad ee hortaagan guushaada waa adiga.
Ta koowaad ee keenaysa inaana gaarayna waa adiga. Sababta aanay ahayn waxa weeyaan waqtigaanad marka hore ku ciyaartay, waqtigii lagu siiyey ee arsaaqda lagu siiyey ee ka mid tahay arsaaqda Ilaahay bixiyo ee lagu siiyey ayaad ku ciyaaraysa. Marka taasaa la doonaya marka hore inaad ka faa'iidaysatid. Way ardaydan soo wada dhaweyna, maasha Allah, aad bay u badan yihiin. Jazaak Allah khayran, waan idin salaamayaa. Very good. Okay, jazaak Allah khayr Ridwaan, aad baa kuu salaamayaa. Okay, insha Allah arday badan baa soo qortay inay barteen, qaarna weli may baran. Very important. Okay, waaya. Marka qodobka ugu koowaad ee qodobka labaad baan ujeedaa ayaan idiin sheegayaa, smart. Marka why waxaanu fahanay sababtaanu time management u baahan waxa weeyaan inaanu goalkeena gaarno ama hadafkaanu leenahay inaanu gaarno. Haddaba hadafkaanu doonana waa maxay? Hadafka waa inuu noqdaa mid smart. Hadafkaaga waa inuu noqdaa maxay? Smart. Smart macnaheedu waa maxay? Waa SMART. Marka smart iyadana waa wax dee aqli ama very smart, waa ilmo ama qof maskax badana ayaa la oranaya you are smart. Laakiin imika waxa weeyaan waa shantaa xaraf ayaa lasoo koobay. Okay, marka shantaa waa shan erey oo kala duwan. Shanta erey marka haddaan idiin kala qorqoro, xaggan aan idigu qori doona insha Allah. Ka koowaad S-taasi waxa weeyaan waa specific. Qalinka madow aan idigu qoro. Number one waxa weeyaan specific. Specific macnaheedu waxa weeyaan waa inuu waxani si go'an loo kala garan karaa. Tusaale oo kale, haddii aad imika leedahay waxaan doonaya inaan gymka tago, dee gymka tegitaankiisa maa specific. Waa you have to be specific. Hadafka ama outcomeka waxaa ka soo baxaya goalkani muxuu noqonayaa waxaanaad doonaysid. Haddaad leedahay jaamacaddan gelaya, dee jaamacadda maaha specific. Waa inaad sheegtaa courseka ama facultygaad doonaysid iyo weliba waxaad ka faa'iidaysan doontid markaad courseka ama facultyga inaad dhamaysid. I want to become an accountant. Waxaan doonaya inaan xisaabiye noqdo. Okay, xisaabiyaha marka waa inaad markaa xisaabiyaha ama accountiga waa inaad barata, laakiinse targetkaaga specific waa inuu noqdaa xisaabiyaan doonaya noqdo. Gymka markaad gelisid waad leedahay gymkaan doonaya inaan galo, waxaad oranaysaa waxaan doonaya inaan six pack yeesho, tusaale oo kale, ama waxaan doonaya inaan maxaa la dhahaa muruqyadeeda dhiso, ama inaan hilibka iska rido. Marka you have to be very specific. Exactly waxaad doonaysid waa inaad si toosa loo taaban karaa. Marka M waxa weeyaan iyaduna waa measurable. Measurable. Halkaa u aan ka dhiga measurable. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa in la qiyaasi karaa, la cabiri karaa. Waxaan haddii aanan la cabiri karin oo waktiga aanan soo bixin, ma soo baxaysa. Okay, marka attainable aada dhowr qof baa u kala qoraa. Marka attainable, specific, measurable, achievable ama attainable, qolba qofkii kuu dhigay ku xiran tahay. Aada dhowr siyaabo kala duwan baa loo kala macnaya, laakiinse anagu waxaan u qoraynaa achievable. Achievable. Okay, marka goalkaaga waa inuu noqdaa mid maxay? Specific oo si farta loo saaran karo ama farta lagu fiiqi karo. Exactly waxaad doonaysid waa maxay? Waa ina la xisaabin karaa oo la qiyaasi karaa. Oo iminka haddaad tiraahdid gymkaan doonaya tagay, waxaan doonaya hilibka inaan iska rido, waayahay, waa inaad horta tiraahdaa gymkaan doonaya inaan tago, hilibkaan doonaya iska rido, imise kiilo baad doonaysaa iska ridid? Waa inaad sheegtaa macal ilaa kiiloga, 2 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo, intaasaan doonaya iska rido. Achievable ama waxa weeyaan waxaan imaad qaban kartaa, waxaan imaad qaban kartaa, maad samayn kartaa. Ama realistic kana ku xiga. Realistic ma suurtagal baa? Okay, realistic. Markaa ka ugu dambeeyana waa time. Tusaale oo kale imika haddaanu kasoo qaadno gymkan, tusaale siinayaa, any task buu noqon karaa, like tusaale haddaanu kasoo qaadno oo kale gymka, marka dhalinyar fara badan baa baryahan u dhaarsan six pack, ilaa Macalin Mahdi, aniga laftigaygaba, insha Allah Ilaahay soo inoo fudeediyo. Specific, measurable, achievable, realistic iyo time. Kana timekia marka plus time. Marka xaraf walba ka horun baa laga soo saaray. Okay, marka markaad leedahay specific, gymka ayaan doonaya tago, waxaan doonaya inaan hilibka iska rido, inteen leeg baan doonaya iska rido? 2 kiilo.
Achievable ama attainable, haa, waktiga aan doonayaan kusoo riday ma suurtagalba, maan qaban karaa, waqti maan u hayaa? Realistic, ma suurtagalba iyaduna xilligaan doonaya inaan qabto 4 bilood ama 2 bilood ama 3 bilood, waqti baad xadidaysa. Marka goal walba aad saas soo saartid, waqti baad u samaynaysaa, fartaad ku taaban kartaa, waa wax la xisaabin karo. Hadhow marka waqtigii marka la gaaro ayaad ogaan kartaa wixii aad ugu talagashay marka hore maad gaadhay mise maad gaarin. Waayahay, marka mid walba, qof walba waxaan kaa doonaya iminka inaad adigu samaystid goal smart. Goal smarta inoo soo qora insha Allah. Okay, very good. Sax, ha, attainable, achievable labada waa lagu qoraa. Realistic and time. Sayid Axmed Bulbul, very good, masha Allah. Sax. Maxamed Cali Olaad, shan ka faa'iidaysa, waa runta, waqtigaa muhiima. Okay, marka specific, measurable, achievable ama attainable, realistic iyo time. Okay, ka ku xiga markaa saddexaad, you have to say no. Ardayda inta badan tana ku adag oo ma yaqaanaan dadku sida maya loo dhaho. Dad badan ayaan arkaa oo ku dawaqa nolosha ama hadafkooda gaari waaya, waayo qof walbo ee la wax weydiista haa un bay koranaya. Halkaa maad ii raacay? Haye. Waxa maad ila qabanay? Haye. Kan maad ila caawinay? Haye. Halkan aan u baahannahay? Haye. Waa inaad barataa maya. Waktigan wax kaa lumanaya marmar waxa weeyaan mayada naftaada inaad ku tiraadid. Shaydaankan halkanoo kaala hadlaya waswaaskiisa: iska fadhiiso, iska seexo, TV-ga iska daawo, waxaan iska qaba, iska sheekayso, waqti lumis. Waa inaad naftaada macal maya ku tiraahdaa, macal dadka hareerahaaga jooga waa inaad maya ku oran karta. Waa inaad barataa waktigan aad hawshan aad ugu tala gashay inaad waktigan hawshaa keliya aad siinaysid. Waxyaalahan ku liidano markaanu nahay qaybta Soomaalida, markaanu leenahay waxyaalo badan dadku way ka horumarsan. Tusaale oo kale, iminka gymka oo kale haddaan tusaale soo qaadno, gymka fudud dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Marka gymka oo kale waxaad samaysay, waqti baad qabatay, xilligaasaan waqtigaa gymkan gelaya. Waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu kula soo hadlo ama saaxiibada ay ku tiraahdo, "Hebel hebel, aanu maalintaa meeshaa tagno ama maanta halkan ii raac." Halkii aad ku oran lahayd, "Walaal, maya, anuu xilliga gymkayga weeyaan xilligaasi, xilli kale inooga dhig," waxaad oranaysaa, "Gymka muhiim maahe, maalin kale ka dhig," ama qofkan hawshan iska soo dhammee, gymkaa kuu dambeeyo. Marka waxa weeyaan wixii maad xadidin, time managementkii baa kaa lumay. Marka reer galbeedka haddaad aragtid, aan waxaan xasuustaa mid aan la soo shaqayn jirnay, nin waxaa maxaa la dhahaa Hollandiisa, xilligaa gymka macal meeting kasta la qabanaya, wuxuu koraa inuu mid hawl kalan leeyahay shaqada. Markii dambe managerkii waxay isku qabsadeen, aakhirka wuxuu yidhi, "Anu waqtigaa waa nusaayig, waa breakgayga, gymkan galaya, gymkan galaya, overtime wax kale, shaqo kale, meeting, wada hadal waqti uma hayo. Xilligaa waa gymkaygii, xilliyada kale aniga ii kaale." Marka waa inaad barataa maya, waa ta ugu adagna. Dad badan ayaa waqtigooda iyo noloshooda kaga luntaa dad kale noloshooda intay ku noolaanayaan. You're living other people's life. Dadka kale ayaad 100% aad wax u qabanaysa halkeed adigu wax naftaada u qaban lahayd iyo reerkaaga iyo xaafadaada. Waaye, say no, have to say no. Waa inaan nafteena iyo naftaadaba inaad wada xasuusaan maya. Marka qodobka ugu muhiimsan ama qodobkan ugu dambeeya afraad, qodobka ugu muhiimsan waa kaa saddexaad. Qodobka ku xiga afraad marka waa quadrant. Haddaba goalkii baad samaysay, goalkani marka waa kii weynaa, ama ha noqdo 2 bilood ama ha noqdo 3 bilood ama ha noqdo sanad. Kani waa the main goal, smart. Haddii aad si fiican u fahmi weydaan ama aad u baahantay inaad sharaxaad dheeraad ka heshaan, waxaan kula talin lahaa YouTube-ka intaad gashaan, YouTube-ka waxaad ku qortaa SMART smart goal. Smart goal haddaad YouTube-ka ku qortid, video fara badan oo aad ka faa'iidaysanaysa baa kuu soo bixi doona insha Allah. Waaya, qodobka afraad markaa quadrant. Quadrant markaa waa afar afar baa markaa loo kala qaybinayaa. Marka xagga ay noogu joogto intaas waa qaybteenii kale. Marka hawlaha maalinlaha maalin walba waa inaad u kala qaybisaa taskskaaga, taskaad maalin walba qabanaysid. Iminka tusaale kale, Macalin Mahdi, haddaan diary bookayga ku tuso, iminka xaggan u yaalaa, maalin walba hawlaha i yaala saasaan u qortaa anugu every day. Marka maalin walba saasay u kala qoran yihiin, mid walba sharaxaadiisa. Haddii aan dhammeeyo ticktaasaan saaraya, haddaanan dhammayn maalinta ku xigtaan dhammaynaya. Marka waa inaad maalin walba gelinka hore, gelinka dambe waa inaad u kala saartaa hawlaha, say u kala muhiimsan yihiin, say u kala horeeyaan. Marka urgent, hawshani ma deg deg ba, iyo important. Waxaa jira hawlo deg dega aan laakiinse muhiim badan aan lahayn, laakiinse hawl waxaa jirta important aana deg deg ahayn.
Laakiinse marmar baa jirta hawsha iyadoo muhiima, deg degna loo baahan yahay, both. Kaa bothka ayaad mar walba horeysiinaysa. Kaa mar walba bothka soo hoosgalaya ayaad mar walba horeysiinaysa. Urgent macnaha waxa weeyaan waa deg deg, xilli hore, waqti horaa loo baahan yahay. Waana important hadduu yahay waa mid kale. Marka important waxaa jira marmar waxyaalaha deg deg u baahan laakiinse aana muhiim ahayn. Tusaale oo kale, imika maanta oo kale waxaad u baahantay inaad soo adeegatid. Adeegii baa kaa go'ay xaafaddii, laakiinse aad u muhiim aha. Haddii loo baahdo xaafadda booshariga agta way kasoo qabsan kartaa. Marka deg deg weeyaan, laakiinse important maaha. Marka waa inaad kala saarto. Important hadday tahay waa dhakhtarka oo kale. Important waa ina balanta, laakiinse maanta oo kale lama tegi karo, waa beritoole ama saa dambe oo kale la tegi karaa, shaybaarka laska soo qaadi karaa ama balanta la tegi karaa. Marka urgent maaha, laakiinse waa important, waa muhiim. Marka waa inaad kala saari kartaa labada waxay kala yihiin. Mid baa deg dega, midna waa important, waa muhiim. Qaarkoodna waxa weeyaan waa isla halka. Qaar baa labadaba isku soo galaa, waana deg deg loo baahan yahay, waana important. Kuwaasaad mar walba horeysiinaysa. Marka wixii aad maalintaa qabanaysa markaad qortid ayaa kuusoo kala baxaya noocay yihiin. Qaarna waxa weeyaan waa neither. Deg degna looma baahna, muhiimna maaha, waa neither. Marka midnaba maaha. Kaa neithertaa iska foge. Kaasi waxa weeyaan waxaad qabanaysaa markaad waqti aad helelist, waqti firaaqo oo dheeraada markay kuu soo baxdo unbaad kaa qabanaysaa. Haddii kale qaban maysid. Urgentka iyo importantka waxaad ka horeysiinaysaa weliba both, kuwa labadaba is hoos galaya. Kaa markaad dhamaysid urgentkaad ku xigsiinaysaa, importantkaad ku xigsiinaysaa. Kanna haddii aad waqti heshid, haddii aad waqti heshid weyn. Haddii kale sidiisaad ku daynaysaa, maalin kale aad kugu qoraysa. Okay, marka mar walba hawlahaad qabanaysid oo dhan ba afar u qaybi, afar u qaybi, quadrant afar baad u qaybinaysaa. Marka afarta aad u kala qaybisid, hawlaha maanta ku yaala mid walba waxaad ku qoraysaa wuxuu yahay: ma urgent ba, ma important ba, ma both, labadubu soo hosgelaya, mise waa midnaba. Neither waxa weeyaan midnaba, midnaba maaha. Waa iska hawl kuu taala, laakiinse maahana deg deg, maahana muhiim. Dee wax imika lagaa doonayo muhiim oo deg deg lagaa doonayo maaha. Taasoo kale dib aad u dhigi karta, laakiin kuwan kala horeysi. Okay, qodobkeena shanaad markaa waxa weeyaan eat the frog first. Eat the frog first macnidu waa maxay? Marka waa cashar beri hore anigii baa lay baray, macallin anigii ahaan jiray ay bari jiray. Wuxuu igu yidhi "Eat the frog first." Marka wuxuu ka soo qaaday buug la dhaho, I think waa qoraaga muxuu ahaa magaciisa, Mark Twain baan umalayn inuu yahay Mark Twain. Marka eat the frog first marka waxa weeyaan raha horeysi. Tusaale oo kale, haddii hawsha ay ku taalo maalintaa tahay inaad raha cuntid iyo hawlo kale, dee hawsha ta ugu daran ee ugu adag horeysi. Waxa weeyaan maalinta haddaa lagu dhaho meeshaa tag, halkaa soo qaba, rahana cun, kana same, dee ka ugu adag ee ugu daran ayaad horeysinaysa suu maalinta kaasi kuu dhaaf. Haddii ay laba rah ku hor yaalaan, macalinka wuxuu oran jiray, macalin kan maamaahda ka soo qaaday Mark Twainka, laba rah hadday ku hor yaalaan, ka weyn horeysi. Raha labada haddii lagu leeyahay labadaa rah inaad cuntid weyn maanta, labada rah kii weynaa horta horeysi, ka ku xiga markaa ku xigsi, kadibna hawlaha. Marka macnaheedu waxa weeyaan hawlahaas ay u kala adag yihiin ee u kala wen yihiin ayaad u kala horeysinaysa. Hawsha ugu weyn ee ugu adag subax hore qabo, waayo hadhow xilliga dambe adu waa daalaysaa, maskaxdaada wax kale ku mashquulaysaa, hawlo kale kugu soo baxaya. Laakiin markaad ta ugu adag ee ugu weyn aad horeysiisid, adna waxaad dareemaysaa maxay? Inaad meel gaarisid ama inaad hawshan horta aad kasoo baxday. Kasoo qaadoo kale report baa ku sugaya, reportka maanta o dhan lagaa doonaya, dee ha dambaysiinin. Subax hore markaad soo gashid kaa horta iska dhammaystir. Kaasi markuu hawada kaaga baxo, hawlaha kale si nafisaad iska wadan karta. Laakiin mar walba eat the frog first. Marka raha horeysi. Haddii aad wax cunaysid maalinta hadda wax ku taalo, raha uu ku sugayo isaga horta horeysi. Hawsha kugu adag ee kugu culus iska hor dhaafsi. Taa markaad isdhaafsiisid, hawlaha kalead ku xigsiin karta. Okay, marka waxaan jeclay inta inaad ka faa'iidaysteen. Haddaad shantaa tallaabood aad raacdaan, maalin walba haddaad samaysaan, time managementkaaga wax badan baa ku kordhaya insha Allah. Ardayda iminkayna soo gashay time managementkaanu qaadanaynay. Marka iminka liveka markaanu ka baxno dib baad usoo geli kartaan, dib baad usoo daawan kartaan insha Allah. Bilowgaad kasoo bilaabaysaan casharka, Facebook pageka lasoo dhigi doonaa. Marka waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ardayda weli doonaya inay qodobo kale jira ilaa afar shan kale. Marka kuwan waxaad samayn kartaa mar walba Googleka ka baara ama YouTubeka ka baara time management. Iminka xilligan waqtigan la taagan yahay 2020, sanadka weli waa bilow. Sanadkan haddaad ka faa'iidaysan weydo, dee sanadkii hore oo kale muu noqonaya.
2019kii goormuuna dhaafay? Waa shalay toban beed. Haddana durtaba sanadkii ku cusbaa ayaan iminka galnay, bishii labaad baa iminka kala barmaraysa. Ramadaantii way soo socotaa, haddana saad u aragtid haddana sanadkii kala bar, gooraa December gaaray ogaamaysid. Marka waqtiga ka faa'iidayso, diary book samayso, notebook soo iibso, ku kala qorqor, maalin maalin u kala saar, quadrantska u kala bixi, mid walba qodobkiisa si u kala saar, goolalkaaga waaweyn smart ka dhig, maya baro, froga horeysi. Intaa haddaad ku dhaqantid, waxaan kuu ballan qaadaya insha Allah inaad wax badan ka dheereynaysid ama asxaabtaada ama qeyrkaaga aad hormarisid oo aad wax badan ka faa'iidaysan doontid waqtigaaga kooban. Xagga iyagu waqtigooda lumin lahayn, aadna aad arki doontid sanadka markuu dhammaado labadii qof ee maanta isku meel taagnaa inaana sanadka akhirkiisa isku meel taagnaan doonin. Kii hawshan ku dhaqmay ama intan ku dhaqmay inuu meel fog gaari doono, taas waa ballan insha Allah. Marka intaa ku dadaala, videogana sii share gareeya, arday badan ha ka faa'iidaysato. Waxaad adigu naftaada la jeceshahay walaalkana la jeclow. Jazaakum Allah khayran. Wixii su-aal kalena insha Allah aan yaro eego. Very good. Saciid from Galkacyo, maasha Allah, aad baan idin wada salaamaya. Muqdisho, Khalidi Khalidiinho, okay. Safiya, aad baan idin salaamaya. Cawe Axmed, jazaakum Allah khayran, aad baan idin wada salaamaya, maasha Allah. Fatxa Abubakar Hubiye waayo. Ardayda iga raali noqda haddaan salaantiin idiga soo gaarsiin waayo, aad bay u badan yihiin commentsku. Marka dhammaan hal mar baan si guud idin wada salaamayaa. Jazaakum Allah khayran inaad ka soo qayb qaadateen casharkeena liveka. Videoga intii hore ku dhaaftay dib u soo daawo, mar walbana kusoo ceshcesho ilaa intaad waxaan ka fahmaysid. Videogana ku save karayso macal foonkaaga, telefoonkaaga, maalin walba ku ceshcesho ilaa intay habdhaqankaa noqonayso shantan tallaabo insha Allah. Meel fiican baan ku rajeynayaa, guul wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan ardayda, kusoo dhawaada casharkani. Maanta waxaanu qaadan doonaa si toosoo live ah. Halkan waxaan idin hadlay Macalin Mahdi. Marka hore waxaan doonayaa inaad kusoo dhawaataan casharkeena. Maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa time management, waqtiga sida loo maamulo ama loo maareeyo. Dhammaan ardayda soo galayso o dhan waxaa marka hore ka codsanayaa inaad soo qortaan qof walba magaaladu naga daawanaya insha Allah. Marka magaalada naga daawanaysaan soo qora, sidoo kale shareka inoo taabta. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay time management. Marka in yaroo motivationa ama talooyin aniga aan ka faa'iidaystay shakhsi ahaan oo alxamdulilah aan dhowr sano ka hor bartay iyo iminka weli aan baranayo ayaan doonaya inaan dila wadaago, idinkuna aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Waaya, marka su-aasha koowaad horta aan doonaya idi weydiiyo, markaad magaalada aad soo qortid, waxaan doonaya inaad iisoo sheegtid weliga horta time management maad baratay? Time management weliga horta maad baratay ama course maad u qaadatay, online ha noqoto, buug aad akhrisatay ama seminar aad tagtay, weligaa horta time management ma lagu dhigay? Mawduuca time management wuxuu yahay iyo muhiimaduu leeyahay iyo sida loo qabto. Markaa soo dhawaada, maasha Allah. Jibriil from Somalia, aad baan kuu salaamaya, jazakum Allah khairan. Asalaamu calaykum from Guinea, waan idin salaamaya. Very good, welcome. Maxamed Habib also, jazakallah khair, welcome. Soo wada dhawaada, maasha Allah, si fiican baan idin wada arkaya. Very good. Marka waxaad soo qortaan time management horta waxaa la dhaho miyaad barateen? Time management maad barateen? Mawduuca hore ma wax laidiga dhigay, ama macalin hore kuu soo dhigi jiray, ama course online aad ku qaadatay, ama book aad akhrisatay? Intaa inoo soo qor insha Allah. Hubiye from Muqdisho, yes, very good, masha Allah. Saciid from Muqdisho, jazakallah khairan, soo dhawaada. Alfin from South Africa, masha Allah, everywhere in the world. Salaan sare ustaad, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Cali Daawud, Olaad baan ujeedaa, Muqdisho, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Maxamed baan u malaya inuu yahay from Hargeysa. Very good. Okay, marka koowaad inta aad su-aasha kasoo jawaabaysaan, waxaan doonaya horta inaan sii weydiiyo why horta time management, sababta loo sameynayo ama sababta time managementka loo maareynayo waa maxay? Arday fara badan baa isweydiinaysaa time managementka horta faa'iidadu leeyahay waa maxay, why, sababta aad u baahantay inaad waqtigaaga inaad maareysid. Dee qof walbuu iska garanayaa, laakiin inta ugu hooseysa fudud ayaan doonaya inaad soo sheegtaan. Diinteena bana baras inaan waqtiga maareyna ama aanu baranno, maasha Allah. Xamse Cuthmaan from Hawd, Hawdka, aad baan kuu salaamaya. Very good. Okay, intiina badan waad soo qaadateen. Waayahay, why markaa sababta loo qaadanaya time management? Ta koowaad waxa weeyaan inaad hadafka aad leedahay horta aad gaadhid.
Wakhtiga maamulkiisa wuxuu kuu fudaydinayaa gaaritaanka hadafkaad marka hore lahayd. Haddii aanad time management aanad yeelan, goal kastaad yeelatid ama target kastaba gaari maysid, waayo wakhtigunbaa kuu saameynaya inaad waqti aad ka faa'iidaystid ama hadafkaad lahayd inaad gaari doontid iyo in kale. Hadday noqoto aakhiro laftigeeda iyo jannada inaad gaadhid, wakhtigan imika lagu siiyey ka faa'iidaysigiisa unbaa halkaa ku gaarsiin kara. Inuu Ilaahay kuu naxariisto, aad Ilaahay raxmadiisa aad kasbatid oo aad isku daydid inaad ku dadaashid adduun iyo aakhiro waqtigan aad ka faa'iidaystid. Hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto ciyaal ama guur ama jacayl, waxaan oo dhanba waqti bay ku saabsan yihiin. Marka why sababta loo waqtiga time managementka qodobada ugu muhiimsan oo ku jiro, arday haddaad tahay, waqtiga maareyntiisa aad bay muhiim tahay hadafkaaga gaaritaankiisa. Marka mar walba waxaad inaad ogaataa, to reach your goals you need to manage time. Inta lagu hormaray ama lagu kala hor dheereynayo waxa weeyaan waqtigaasoo loo kala maamulo. Beri horaan anigu tan fahmay, qof walba siduu uga wanaagsan yahay qofka kale maamulinta waqtigiisa ayuu qofkana uga horumarsan yahay ama uu kaga dheeranaya nolosha. Waayo intooda badan dadku waxay ku qaataan waqtiga wax aan naftooda ama adduunya aakhiraba aan waxba kusoo kordhin, ama hadday noqoto daawashada filimaanta, hadday noqoto sheekada bilaa macniga, hadday noqoto meelaha iskaga caawinta, hadday noqoto waxyaalaha dee aan waxba kugu soo kordhinayn laakiin waqti badan kaa cunaya maalin walba. Intaas dadka waqti badan kulmaya, markaas hadhowna isweydiinayaan sababtay u gaari waayeen waxay doonayaan. Dee runta haddii lagu sheego, adiga oo sababa inaad hadafkaaga gaari weydid. Waa inaad marka hore mas-uuliyad qaadataa, tirahdaa hadafkan aad leedahay sababtaad u gaari weydid siyaabada koowaad ama aqabada koowaad waa aniga. Aqabada koowaad ee hortaagan guushaada waa adiga. Ta koowaad ee keenaysa inaana gaarayna waa adiga. Sababta aanay ahayn waxa weeyaan waqtigaanad marka hore ku ciyaartay, waqtigii lagu siiyey ee arsaaqda lagu siiyey ee ka mid taha arsaaqda Ilaahay bixiyo ee lagu siiyey ayaad ku ciyaaraysa. Marka taasaa la doonaya marka hore inaad ka faa'iidaysatid. Way ardaydan soo wada dhaweyna, maasha Allah, aad bay u badan yihiin. Jazaak Allah khayran, waana idin salaamayaa. Very good. Okay, jazaak Allah khayr Ridwaan, aad baa kuu salaamayaa. Okay, insha Allah arday badan baa soo qortay inay barteen, qaarna weli may baran. Very important. Okay, waaya marka qodobka ugu koowaad ee qodobka labaad baan ujeedaa ayaan idiin sheegayaa, smart. Marka why waxaanu fahanay sababtaanu time management u baahan waxa weeyaan inaanu goalkeena gaarno ama hadafkaanu leenahay inaanu gaarno. Haddaba hadafkaanu doonana waa maxay? Hadafka waa inuu noqdaa mid smart. Hadafkaaga waa inuu noqdaa maxay? Smart. Smart macnaheedu waa maxay? Waa SMART. Marka smart iyadana waa wax dee aqli ama very smart, waa ilmo ama qof maskax badana ayaa la oranaya you are smart. Laakiin imika waxa weeyaan waa shantaa xaraf ayaa lasoo koobay. Okay, marka shantaa waa shan erey oo kala duwan. Shanta erey marka haddaan idiin kala qorqoro, xaggan aan idigu qori doona insha Allah. Ka koowaad S-taasi waxa weeyaan waa specific. Qalinka madow aan idigu qoro. Number one waxa weeyaan specific. Specific macnaheedu waxa weeyaan waa inuu waxani si go'an loo kala garan karaa. Tusaale oo kale, haddii aad imika leedahay waxaan doonaya inaan gym ka tago, dee gymka tegitaankiisa maa specific. Waa you have to be specific. Hadafka ama outcomeka waxaa ka soo baxaya goalkani muxuu noqonayaa waxaanaad doonaysid. Haddaad leedahay jaamacaddan gelaya, dee jaamacadda maha specific. Waa inaad sheegtaa courseka ama facultygaad doonaysid iyo weliba waxaad ka faa'iidaysan doontid markaad courseka ama facultyga inaad dhamaysid. I want to become an accountant, waxaan doonaya inaan xisaabiye noqdo. Okay, xisaabiyaha marka waa inaad markaa xisaabiyaha ama accountiga waa inaad barato, laakiinse targetkaaga specific waa inuu noqdaa xisaabiyaan doonaya noqdo. Gymka markaad gelisid oo leedahay gymkaan doonaya inaan galo, waxaad oranaysaa waxaan doonaya inaan six pack yeesho, tusaale oo kale, ama waxaan doonaya inaan maxaa la dhahaa muruqyadeeda dhiso, ama inaan hilibka iska rido. Marka you have to be very specific. Exactly waxaad doonaysid waa inaad si toosa loo taaban karaa. Marka M waxa weeyaan iyaduna waa measurable. Measurable. Halkaa u aan ka dhiga measurable. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa in la qiyaasi karaa, la cabiri karaa. Waxaan haddii aanan la cabiri karin oo waktiga Aanan soo baxayn ma soo baxaysa. Okay, marka attainable aada dhowr qof baa u kala qoraa. Marka attainable, specific, measurable, achievable ama attainable, qolba qofkii kuu dhigay ku xiran tahay. Aada dhowr siyaabo kala duwan baa loo kala macnaya, laakiinse anagu waxaan u qoraynaa achievable. Achievable. Okay, marka goalkaaga waa inuu noqdaa mid maxay? Specific, oo si farta loo saaran karo ama farta lagu fiiqi karo exactly waxaad doonaysid waa maxay. Waa ina la xisaabin karaa oo la qiyaasi karaa. Oo iminka haddaad tiraahdid gymkaan doonaya tagay, waxaan doonaya hilibka inaan iska rido, waayahay, waa inaad horta tiraahda gymkaan doonaya inaan tago, hilibkaan doonaya iska rido, imise kilo baad doonaysaa iska ridid? Waa inaad sheegtaa macal ilaa kiiloga, 2 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo, intaasaan doonaya iska rido. Achievable ama waxa weeyaan waxaan imaad qaban kartaa, waxaan imaad qaban kartaa, maad samayn kartaa. Ama realistic kana ku xiga. Realistic ma suurtagal baa? Okay, realistic. Markaa ka ugu dambeeyana waa time. Tusaale oo kale imika haddaanu kasoo qaadno gymkan, tusaale siinayaa, any task buu noqon karaa, like tusaale haddaanu kasoo qaadno oo kale gymka, marka dhalinyar fara badan baa baryahan u dhaarsan six pack, ilaa Macalin Mahdi, aniga laftigaygaba, insha Allah Ilaahay soo inoo fudeediyo. Specific, measurable, achievable, realistic iyo time. Kana timekia marka plus time. Marka xaraf walba ka horun baa laga soo saaray. Okay, marka markaad leedahay specific, gymka ayaan doonaya tago, waxaan doonayaa inaan hilibka iska rido, inteen leeg baan doonaya iska rido? 2 kiilo. Achievable ama attainable, haa, waqtiga aan doonayaan kusoo riday ma suurtagal baa, maan qaban karaa, waqti maan u hayaa? Realistic, ma suurtagal baa iyaduna, xilligaan doonaya inaan qabto 4 bilood ama 2 bilood ama 3 bilood, waqti baad xadidaysa. Marka goal walba aad saas soo saartid, waqti baad u samaynaysaa, fartaad ku taaban kartaa, waa wax la xisaabin karo. Hadhow marka waqtigii marka la gaaro ayaad ogaan kartaa wixii aad ugu talagashay marka hore maad gaadhay mise maad gaarin. Waayahay, marka mid walba, qof walba waxaan kaa doonayaa iminka inaad adigu samaystid goal smart. Goal smarta inoo soo qora insha Allah. Okay, very good. Sax, ha, attainable, achievable labada waa lagu qoraa. Realistic and time. Sayid Axmed Bulbul, very good, masha Allah. Sax. Maxamed Cali Olaad, shan ka faa'iidaysa, waa runta, waqtigaa muhiima. Okay, marka specific, measurable, achievable ama attainable, realistic iyo time. Okay, ka ku xiga markaas saddexaad, you have to say no. Ardayda inta badan tanaa ku adag oo ma yaqaanaan dadku sida maya loo dhaho. Dad badan ayaan arkaa oo ku dawaqa nolosha ama hadafkooda gaari waaya, waayo qof walbo ee wax weydiista haun bay koranaya. Halkaa maad ii raaci? Haye. Waxa maad ila qabani? Haye. Kan maad ila caawini? Haye. Halkan aan u baahannahay? Haye. Waa inaad barataa maya. Waktigan wax kaa lumanaya marmar waxa weeyaan mayada naftaada inaad ku tiraadid. Shaydaankan halkanoo kaala hadlaya waswaaskiisa, iska fadhiiso, iska seexo, TV-ga iska daawo, waxaan iska qaba, iska sheekayso, waqti lumis. Waa inaad naftaada macal maya ku tiraahdaa, macal dadka hareerahaaga jooga waa inaad maya ku oran karta. Waa inaad barataa waktigan aad hawshan aad ugu tala gashay inaad waktigan hawshaa keliya aad siinaysid. Waxyaalahan ku liidano markaanu nahay qaybta Soomaalida, markaanu leenahay waxyaalo badan dadku way ka horumarsan. Tusaale oo kale iminka gymka oo kale haddaan tusaale soo qaadno, gymka fudud dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Marka gymka oo kale waxaad samaysay, waqti baad qabatay, xilligaasaan waqtigaa gymkan gelaya. Waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu kula soo hadlo ama saaxiibada ay ku tiraahdo, "Hebel hebel, aanu maalintaa meeshaa tagno ama maanta halkan ii raac." Halkii aad ku oran lahayd, "Walaal, maya, anuu xilliga gymkayga weeyaan xilligaasi, xilli kale inooga dhig," waxaad odhanaysaa, "Gymka muhiim maahe, maalin kale ka dhig," ama "Qofkan hawshan iska soo dhammee, gymkaa kuu dambeeyo." Marka waxa weeyaan wixii maad xadidin, time managementkii baa kaa lumay. Marka reer galbeedka haddaad aragtid, aan waxaan xasuustaa mid aan la soo shaqayn jirnay, nin waxaa maxaa la dhahaa, Hollandiisa. Xilligaa gymka macal meeting kasta la qabanaya, wuxuu koray anuu mid hawl kalan leeyahay shaqada. Markii dambe managerkii waxay soo qabsadeen, aakhirka wuxuu yidhi, anu waqtigaa waanu saayig, waa breakgayga, gymkan galaya, gymkan galaya, overtime wax kale, shaqo kale, meeting, wada hadal, waqti uma hayo. Xilligaa waa gymkaygii, xilliyada kale aniga ii kaale. Marka waa inaad barataa maya, waa ta ugu adagna. Dad badan ayaa waqtigooda iyo noloshooda kaga luntaa Dad kale noloshooda intay ku noolaanayaan. You're living other people's life. Dadka kale ayaad 100% aad wax u qabanaysa, halkeed adigu wax naftaada u qaban lahayd iyo reerkaaga iyo xaafadaada. Waaye, say no, have to say no. Waa inaan nafteena iyo naftaadaba inaad wada xasuusaan maya. Marka qodobka ugu muhiimsan ama qodobka ugu dambeeya afraad, qodobka ugu muhiimsan waa kaa saddexaad. Qodobka ku xiga afraad marka waa quadrant. Haddaba goalkii baad samaysay. Goalkani marka waa kii weynaa, ama ha noqdo 2 bilood, ama ha noqdo 3 bilood, ama ha noqdo sanad. Kani waa the main goal, SMART. Haddii aad si fiican u fahmi weydaan ama aad u baahantay inaad sharaxaad dheeraad ka heshaan, waxaan kula talin lahaa YouTube-ka intaad gashaan. YouTube-ka waxaad ku qortaa SMART smart goal. SMART goal haddaad YouTube-ka ku qortid, video fara badan oo aad ka faa'iidaysanaysa baa kuu soo bixi doona, insha Allah. Waaya, qodobka afraad markaa quadrant. Quadrant markaa waa afar. Afar baa markaa loo kala qaybinayaa. Marka xagga ay noogu joogto intaas waa qaybteenii kale. Marka hawlaha maalinlaha, maalin walba waa inaad u kala qaybisaa taskskaaga, taskaad maalin walba qabanaysid. Iminka tusaale kale, Macalin Mahdi, haddaan diary bookayga ku tuso, imika xaggan u yaalaa, maalin walba hawlaha i yaala saasaan u qorta anugu every day. Marka maalin walba saasay u kala qoran yihiin, mid walba sharaxaadiisa. Haddii aan dhammeeyey, ticktaasaan saaraya. Haddaanan dhammayn, maalinta ku xigtaan dhammaynaya. Marka waa inaad maalin walba gelinka hore, gelinka dambe waa inaad u kala saartaa hawlaha say u kala muhiimsan yihiin, say u kala horeeyaan. Marka urgent, hawshani ma deg deg ba, iyo important. Waxaa jira hawlo deg dega aan laakiinse muhiim badan aan lahayn, laakiinse hawl waxaa jirta important aana deg deg ahayn. Laakiinse marmar baa jirta hawsha iyadoo muhiima deg degna loo baahan yahay, both. Kaa bothka ayaad mar walba horeysiinaysa, kaa mar walba bothka soo hoosgalaya ayaad mar walba horeysiinaysa. Urgent macnaha waxa weeyaan waa deg deg, xilli hore, waqti horaa loo baahan yahay. Waana important hadduu yahay waa mid kale. Marka important waxaa jira marmar waxyaalaha deg deg u baahan laakiinse aana muhiim ahayn. Tusaale oo kale, iminka maanta oo kale waxaad u baahantay inaad soo adeegatid. Adeegii baa kaa go'ay xaafaddii, laakiinse aad u muhiim aha. Haddii loo baahdo xaafadda booshariga agta way kasoo qabsan karta. Marka deg deg weeyaan, laakiinse important maaha. Marka waa inaad kala saarto. Important hadday tahay waa dhakhtarka oo kale. Important waa ina balanta, laakiinse maanta oo kale lama tegi karo, waa beritoole ama saa dambe oo kale la tegi karaa, shaybaarka laska soo qaadi karaa ama balanta la tegi karaa. Marka urgent maaha, laakiinse waa important, waa muhiim. Marka waa inaad kala saari kartaa labada waxay kala yihiin. Mid baa deg dega, midna waa important, waa muhiim. Qaarkoodna waxa weeyaan waa isla halka. Qaar baa labadaba isku soo galaa, waana deg deg loo baahan yahay, waana important. Kuwaasaad mar walba horeysiinaysa. Marka wixii aad maalintaa qabanaysa markaad qortid ayaa kuusoo kala baxaya noocay yihiin. Qaarna waxa weeyaan waa neither, deg degna looma baahna, muhiimna maaha, waa neither. Marka midnaba maaha. Kaa neitherta iska foge. Kaasi waxa weeyaan waxaad qabanaysaa markaad waqti aad helelist, waqti firaaqo oo dheeraada markay kuu soo baxdo unbaad kaa qabanaysa. Haddii kale qaban maysid. Urgentka iyo importantka waxaad ka horeysiinaysaa weliba both, kuwa labadaba is hoosgelaya. Kaa markaad dhamaysid, urgentkaad ku xigsiinaysaa, importantkaad ku xigsiinaysaa. Kanna haddii aad waqti heshid, haddii aad waqti heshid weyn. Haddii kale sidiisaad ku daynaysaa, maalin kale aad kugu qoraysa. Okay, marka mar walba hawlahaad qabanaysid oo dhan ba afar u qaybi, afar u qaybi. Quadrant afar baad u qaybinaysaa. Marka afarta aad u kala qaybisid, hawlaha maanta ku yaala mid walba waxaad ku qoraysaa wuxuu yahay: ma urgent ba, ma important ba, ma both, labadaba soo hoosgelaya, mise waa midnaba, neither. Waxa weeyaan midnaba, midnaba maaha. Waa iska hawl kuu taala, laakiinse maahana deg deg, maahana muhiim. Dee wax iminka lagaa doonayo muhiim oo deg deg lagaa doonayo maaha. Taasoo kale dib aad u dhigi karta, laakiin kuwan kala horeysi. Okay, qodobkeena shanaad markaa waxa weeyaan eat the frog first. Eat the frog first macnidu waa maxay? Marka waa cashar beri hore anigii baa lay baray, macallin anigii ahaan jiray ay bari jiray. Wuxuu igu yidhi "Eat the frog first." Marka wuxuu ka soo qaaday buug la dhaho, I think waa qoraaga muxuu ahaa magaciisa, Mark Twain baan umalay inuu yahay, Mark Twain. Marka eat the frog first marka waxa weeyaan raha horeysi. Tusaale oo kale, haddii hawsha ay ku taalo maalintaa tahay inaad raha cuntid iyo hawlo kale, dee hawsha ta ugu daran ee ugu adag horeysi. Waxa weeyaan maalinta haddaa lagu dhaho meeshaa tag, halkaa soo qabo, rahana cun, kana same, Dee ka ugu adag ee ugu daran ayaad horaysiinaysa suu maalintaa kaasi kuu dhaaf. Haddii ay laba rah ku hor yaalaan, macalinka wuxuu jiray macalinkan maahmaahda ka soo qaaday Mark Twainka, laba rah hadday ku hor yaalaan, ka weyn horaysi. Raha labada haddii lagu leeyahay labadaa rah inaad cuntid weyn maanta, labada rah kii weynaa horta horaysi, ka ku xiga markaa ku xigsi, kadibna hawlaha. Marka macnaheedu waxa weeyaan hawlahaas ay u kala adag yihiin ee u kala weyn yihiin ayaad u kala horaysinaysa. Hawsha ugu weyn ee ugu adag subax hore qabo, waayo hadhow xilliga dambe adu waa daalaysaa, maskaxdaada wax kale ku mashquulaysaa, hawlo kale kugu soo baxaya. Laakiin markaad ta ugu adag ee ugu weyn aad horaysiisid, aadna waxaad dareemaysaa maxay? Inaad meel gaarisid ama inaad hawshan horta aad kasoo baxday. Kasoo qaadoo kale report baa ku sugaya, reportka maanta o dhan lagaa doonaya, dee ha dambaysiinin. Subax hore markaad soo gashid, kaa horta iska dhammaystir. Kaasi markuu hawada kaaga baxo, hawlaha kale si nafisaad iska wadan karta. Laakiin mar walba eat the frog first. Marka raha horeysi. Haddii aad wax cunaysid maalinta hadda wax ku taalo, raha uu ku sugayo isaga horta horeysi. Hawsha kugu adag ee kugu culus iska hor dhaafsi. Taa markaad isdhaafsiisid, hawlaha kalead ku xigsiin karta. Okay, marka waxaan jeclay inta inaad ka faa'iidayseen. Haddaad shantaa tallaabood aad raacdaan, maalin walba haddaad samaysaan, time managementkaaga wax badan baa ku kordhaya, insha Allah. Ardayda iminkayna soo gashay, time managementkaanu qaadanaynay. Marka iminka liveka markaanu ka baxno, dib baad usoo geli kartaan, dib baad usoo daawan kartaan, insha Allah. Bilowgaad kasoo bilaabaysaan casharka, Facebook pageka lasoo dhigi doonaa. Marka waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ardayda weli doonaya inay qodobo kale jira ilaa afar shan kale. Marka kuwan waxaad samayn kartaa mar walba Googleka ka baara ama YouTubeka ka baara time management. Iminka xilligan waqtigan la taagan yahay 2020, sanadka weli waa bilow. Sanadkan haddaad ka faa'iidaysan weydo, dee sanadkii hore oo kale muu noqonaya. 2019kii goormuuna dhaafay? Waa shalay toban beed. Haddana durtaba sanadkii ku cusbaayaan iminka galay, bishii labaad baa iminka kala barmaraysa. Ramadaantii way soo socotaa, haddana saad u aragtid, haddana sanadkii kala bar. Gooraa December gaaray ogaamaysid. Marka waqtiga ka faa'iidayso, diary book samayso, notebook soo iibso, ku kala qorqor, maalin maalin u kala saar, quadrantska u kala bixi, mid walba qodobkiisa si u kala saar, goolalkaaga waaweyn smart ka dhig, maya baro, frogga horeysi. Intaa haddaad ku dhaqantid, waxaan ku ballan qaadaya, insha Allah, inaad wax badan ka dheereynaysid ama asxaabtaada ama qeyrkaaga aad hormarisid oo aad wax badan ka faa'iidaysan doontid waqtigaaga kooban. Xagga iyagu waqtigooda lumin lahayn, aadna aad arki doontid sanadka markuu dhammaado labadii qof ee maanta isku meel taagnaa inaana sanadka akhirkiisa isku meel taagnaan doonin. Kii hawshan ku dhaqmay ama intan ku dhaqmay inuu meel fog gaari doono. Taas waa ballan, insha Allah. Marka intaa ku dadaala, videogana sii share gareeya, arday badan ha ka faa'iidaysato. Waxaad adigu naftaada la jeceshahay walaalkana la jeclow. Jasaakum Allah khayran. Wixii su-aal kalena, insha Allah, aan yaro eego. Very good. Saciid from Gaalkacyo, maasha Allah, aad baan idin wada salaamaya. Muqdisho, Khalidi Khalidiinho. Okay, Safiya, aad baan idin salaamaya. Cawa Axmed, jasaakum Allah khayran, aad baan idin wada salaamaya, maasha Allah. Fatxa Abubakar Hubiye. Waayo ardayda iga raali noqda haddaan salaantiin idiga soo gaarsiin waayo, aad bay u badan yihiin commentsku. Marka dhammaan hal mar baan si guud idin wada salaamayaa. Jasaakum Allah khayran inaad ka soo qayb qaadateen casharkeena liveka. Videoga intii hore ku dhaaftay dib usoo daawo, mar walbana kusoo ceshcesho ilaa intaad waxaan ka fahmaysid. Videogana ku save garayso macal foonkaaga, telefoonkaaga, maalin walba ku ceshcesho ilaa inta habdhaqankaa noqonayso shantan tallaabo, insha Allah. Meel fiican baan ku rajeynayaa, guul wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.